Mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale oo horkacaya maayir ku-xigeenka degmadaasi, madaxa faaye dhowrka Nagruuma iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna sidoo kale ka qayb qaatay aasida xoolihii ku leeday abeerta ee guud ahaanba dadkii ka soo qaxay gobolada bari ee degan deegaanada hoos yimaada Wajaale ay ka leedeen, islamarkaasina halkaasi loogu aas loogu sameeyey oo xoolihii laga aasay si aan caafimaad darro aanay uga dhalan.
Fayadhowrkana waxa weeyaan waa wax isku wada kooban. Waxa weeyaan xanuunka halkan ka dhacay iminka Wajaale, waxa weeyaan Hargeysuu joogaa, wuxuu tegayaa Jigjiga, wuxuu tegayaa Addis Ababa, wuxuu tegayaa Nairobi. Waxa weeyaan isku socodka waddanka Geeska Afrika oo dhan ayaa sidaas ku kooban. Markaa ta looga taxadiraya wuxuu adigaan arkayo dadkii masaakiinta ahaa aynu halkan marayno ee abaarta ahaa mar way u gurmanayaan. Taguule waxa weeyaan halkan waa beera, dad beerahoogii bay ahayd oo adiga arkay dadku waa u fasaxeen, way soo dhoweeyeen. Laakiin waxa weeyaan waxa dhacay culays ka badan kii hore. Iminka lafteeda waxaanaanu arkaynaa runtii waa wax ka badan. Waxa weeyaan waxa socda may joogsan arrinkii. Baabuurtan iminka degaysa waa adigan arkaya, ololkan iyo waxa baxaya imika waa adigan arkaya, waa baktigii xoolaha oo waxa weeyaan aafo kale inay keenaan baa looga samaysmayaa, oo waxaa laga yaaba biyaha halkan jooga qof meel kale iska.
Hawsha waa sidaa ay maamulka waxaana kalifaya inaanu banka meeraysano, inu baktigaa xoolaha ururino. Biyihii haddii raxmadda alla daado, biyihii dadku cabayeena ballayada toga tegayey ayaa dee waxaa qaadaya baktigii iyo urtii iyo wixii oo dhan, dabadeedna toggii buu ku dhacayaa, biyihii bay noqonayaan ummaddaa cabasa. Marka annagu ilaa intii awooddeedaa suuli karanno waanu meeraysananaa bankaa, meeshu neef yaallaba waanu soo qaadanaa. Haddii aanu gubi gubis ay noogu surowda waan gubanaa, haddii shidaalku nagu go waxaanu teergaraynaynaa inaanu godadu qodno oo aanu intoon fogeyno ku aasno.
Fayadhowrka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimada ee dowladda hoose iyo dhammaan howlwadeennada shaqaalaha dowladda hoose, waxaanu saaka iska kaashanaynay oonu kaambeyn ka bilownay ololo nadaafadeed ah xoolihii dhintay dadkii bariga ka soo barakacay ee lagu soo dhoweeyey banka Wajaale, gaar ahaan xeradii militarigaan iminka taagannahay. Ugu yaraan saaka ilaa 300 oo neef ayaanu gubnay. Ololuhuna uu soconayaa, fara kama qodna. Xoolaha dhintayna 3000 bay kor u dhaafayaan. Waxaanu markaa fariinta aan u dirayaa waxa weeye bulshaweynta deegaanka ama dadka soo barakacay ee xoolahoogu ay joogaan banka Wajaale inaan xoolaha dhintay aan la dhigin meelaha biyo mareenka ah. Fariinta kalenu sheegaya waxa weeye inay isku soo ururiyaan si aanu markaa anaguna waajibaadkayga uga gudanno, waayo waxa weeye istixaaxumaa ka dhalanaysa. Haddii uu roobkaasi maanta tiixo Ilaahayna siiyo, waxa weeye xanuuno badan oo kala duwan baa ka dhimanaya, ayaa ka dhalanaya, sida shubanka oo kalea ka dhalanaya, caafimaad daraa ka dhalanaysa. Marka caafimaadkaana dee u horeeya in ma garanaysaye priority-ga la siiyo, in lafaha la badbaadiyaa loo baahan yahay, in xoolaha markaa inaga dhintay intaynu isku soo ururino dab la qabadsiiye weeyi. Ololahaasaanu bilownay. Bulshada kale waxaanu ku wacyigelinaynaa iyaguna inay isku soo ururiyaan xoolahaasi oo iyaguna dab iska qabadsiiyaan, iska gubaan. Ololahaasi u soconaya, kaambeynkaasaanu bilaabnay.
Gaar ahaan qaybtii militariga oo runtii hawsha aan u soo baxnay ay kow ka tahay sidii dhowrka iyo xoolahan abaartu ay laysay loo ururin lahaa ee loogu nadiifin lahaa ayaan horta u soo baxnay. Waxaa runtii iskaashanaya wasaaradda caafimaadka, qaybta fayadhowrka iyo dowladda hoose degmada Tog Wajaale. Waxaanu saaka ololaha u qaadnaynaa muhiimaddiisu waxa weeye si xoolihii dhintay loo ururiyo, si aanu caafimaad hadduu roobdoo dadka caafimaadkooda aan waxba u yeelin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.